Dabcan haddii marka qisada halkaas ayay noogu dhan tahay, inta aan kasoo qaadanayna uga baahannahay muhiimadda iyo nuxurka waa intaa. Marka waxaa jira dad fara badan oo Soomaali ah, una badan dumarka, oo ku dagan wadaadaha noocan ah oo fooxsada ee markaasna la shaqeysta jinka iyo ruuxaanta, isla markaana iska dhiga dad wadaada ah oo Ilaahay ooliyadiisa ah, magaaladana markaasi ku haysta arrintaas. Marka wadaadaha noocan oo kale ah waxay ummadda ku dagaan ay ku baabi'iyaan ma aha diin, Qur'aanna ma akhriyaan. Waxay dadka ku akhriyaanna waxay tahay waa sixir iyo jin, waxyaabo lagu caabudo iyo khuraafaad fara badan oo markaas ay kula shaqaystaan. Wadaadaha noocaas ah waxay surtaan calamo, waxay ku hoos gambadaan intooda badan Qaadiriyada ayay ku hoos gambadaan, waxayna ka adeegtaan bulshada, weliba kuwa maaragtay caamada ah, si gaar ah dumarka ayay ka adeegtaan. Wadaadaha noocaana marka waxay caan ku yihiin qofkii ayaga ka hor yimaada oo mabda ay wataan iyo dadka waxay ku dagayaan qofkii is hortaaga in ay kala jaraan. Yacni waxa lagu kala jarayna ma aha midi ama seef kaliya, wuxuu adeegsanayaa sixirkan iyo junuudan. Qofkii marka iyaga isku hortaagay waxaa arkaysaa marka dhibaato ay haysato. Caamadu in badan wax ma oga, waxay leeyihiin ninkani wuxuu eeday sheeqan, karaamadiis ayaa hayso. Dabcan meeshan karaamo ma taallo. Muuqaalo fara badan ooga soo hadalnay in dadkan ay saaxirin yihiin. Marka badankood magaalada ay joogaan dadka noocan ah, waxayna furtaan dumarka, waxay ka furtaan dahabka iyo wixii maaragtay lacag ay haystaan bay ka furtaan. Waxayna saaraan junuud cusub oo hor leh ay mar walba saaraan, si qofka marka uu maalmo yar bogsado haddana xanuunku dib ugu soo laabto. Marka ayaga shaqadooda ma dhammaato, waa ceel iska qodan oo biyihiisa aanay gurin waay. Maalin kasta waxaa weeye waa loo soo socdaa, waa loo buuxaa. Qur-aanna ma akhriyaan, wax diin ku saabsan ay akhriyaan na ma jirto. Waxay saaraan waa wax khuraafaad ah oo markaas ayaga ay isku yaqaanaan, iyaga iyo jinka iyo ruuxaanta u adeega waxay isku fahamsan yihiin bay dadka ay ku akhriyaan. Qur-aanna dadka way faraan, laakiin iyaga qur-aanka ma akhriyaan, si marka loo moodo dad mashaa'iq ah, dadka diinta inay isku daawiyaan farayo, si loogu arko ayay waxay u qoraan qur-aan. Maalin hebel qur-aan insaar, maalin hebel qur-aan, qur-aanka insaar bay yiraahdaan. Intaasna waa un bulshada ku duufsadaan mooye, wax iyaga qur-aan ay saaraan ma jirto. Bilmunaasaba yaan ka tegine, waxay marka ay sameeyaan dadka dhiig jin bay xoolo u qalaan, kadibna waxay siiyaan dhiigga xoolahaas. Xoolaha jin baa loo qalayaa, kadibna dhiiggii baa qofka la siinayaa, jinkaas baa qurbaan looga dhigayaa. Marka qurbaan bay uga dhigaan, dhiiggaas ayay maaragta u bixiyaan. Xoolahana intooda badan magaca jin iyo balaayay ku qalaan. Hataa badankooda xoolaha ay qalaan waa bakti, lama cuni karo. Ilaan mugta walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayh, waxa Ilaahay magaciisa aan lagu qalin ee magaca shayaadiin lagu qalin lama cuni karo, waa bakti. Marka wadaadaha noocaasi dadka ha iska ilaaliyeen, hana ka digtoonaadeen, waxay doonaanba ha sheegtaane.